Leeyihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waxaan ku salaamaynaa salaanta islaamka meel kastoo dunida daafaheeda kala joogtaa. Annagii baa shalay waxay ku leeyihiin waxaanu ku sugannahay salinta oo wax ku rasaasaynayna ama lagu rasaasaynaya, salintaanu joognaa ayay ku leeyihiin shalay. Weli kelmaddaas iga cadhaysiisay. War salintu meelay xashka dusheedii ahayd? Meelay xashka dusheedii? Salintu meelay xashka dusheedii ahayn? Xashka dushe xashku aagay miya? Oog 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 miyaan ahayn? Qurunta Cali Barre miya dhammaatay? Oog lahayd dhiigga ku weysaysan jirta miya dhammaatay? Miya dhammaatay? Qur tollaayo tollaa tollaayo tollaa tollaayo tollaa. Dabeedna sidaan kobtaa u jiifsaday halkaa bannaan waa salintii moogta. Sidaan u jiifay arigaa weli u jiifaa. Cadhada iyo ciilkaan ka qaaday kelmaddaana, cadhada iyo ciilkaan ka qaaday, wallee cadhada iyo ciilkaan ka qaaday anuba og. Waa ninkii kalab kalab dhala isagoo uu ka dhammaaday bahalkii la odhan jiray biilku oo raba dadka qurbaa inuu sanqadha maqashiiyo ayaa wuxuu ku leeyahay oog baan qabsanayaa, caynabaan qabsanayaa, burcaan qabsanayaa, dhug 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 dhurra. Maxaasuu ku leeyahay? Nabiga ku saliya, allahuma salli salli wabaarik caleyh. Ilaahayna ka yaabo oo ilaahayna ka boqo oo ilaahay baa idin xisaabayee waydinkaa waryaa inaan ilaahay xisaabayn ma jiro, dunida korkeedana ma saara. Laakiin nin walba waxaad ogaataa in ilaahay kaa dambeeyo, ilahay ku xisaabayo. Xaggaan anagu u qiiroona xadiiska iyo wacdiga u gal. Bal ninka kule oog baan imaanayaa, ninka kule oog baan imaanayaayo oog baan imaanayaa, aan xag u ka keenay xiniyaha? Xag u ka keen? Xaguu xiniyaha iyo kelabnimada iyo kibirnimada iyo baastarnimada iyo fakinimada iyo qashinnimada iyo qashuushnimada iyo eeeynimada xag u ka keen? Sidii aan salinta dabeedna arrintaa aan ka cadhooday, sidii aan salinta u imi, sidii baan u fadhiyaa, tabtii baan u fadhiyaa, tabtii baan u yuururaa weli. Wataa qaar baa been moodaya, qaar baa waxay moodayaa inaan iska hadlayo. Iskama hadlayo, diinu diinullaahi. Kobtaasaasaa u fadhiyaa, ammaanna ku ah. Ninkii tan u soo dhowaadaa, ninkii tan u soo dhowaadaa, ninkii tan u soo dhowaadaa, aabbihii hooyadii buu bawlka hoos igu soo dhigo, waa u seexanayaa. Xagga isoo may, xagga isoo. Ninkii tan u soo dhowaadaa, soo ma ogidina nin gurigii baayuu yahay iyo garaacdihiiba. Alla ilaahu roobka nooshu alla muxuuna dul taagan yahay. Maraa galabtu waaba daayaaba xagga, wallahi waa ka daaya. Eeg haddaan kamarda ugu yar qabtay ummadda. Ee wakaa wakaa arya waa si soo cuncunay, waa soo cuncunay, waa soo cuncunay. Ilaahay waxaad nooga soo bardaan inuu ilaahay faraha nagaga bixiyo faraha. Hey, roobkaa iyo raxmaadkaa iyo nimcadaana dul hoganaysa. Ilaaha raxmaankaa waxaad nooga baridaa inuu faraha nagaga bixiyo. Markaa arrinteennii baynu wadaneeye. Markaynu aad ilaahay ka baqdaan, nabiga ku sallidaan, qof walooba aad aakhire oo xasuusato oo aad ogaato in kafan lagu xidhayo, fitadana cudbi lagaa gelinayo juq kadib anna subscribe-kaysa. Markaa intaa xasuusato kadib waaya, haddaan intaa xasuuso waxbaa saarina iska daa. Ninka shalayto yidhi, ninka shalayto yidhi, bal ninka shalayto yidhi halkan baa hawli ka taagan tahay, kama xumi haddii ilaahay ku risaaqayo biilka ruxruxanayay, xoogaa biil ahoo dadka qurbaa jooga laga ruxruxdo hadduu ka ruxruxanayay, waar kama xumi, waar ku ruxruxo, waxaad ku ruxruxanayso gurigaa baayi ha u noqon, laakiin aad ha ugu noqon. Waaya, waxaan kuu sheegaynaa halkan waxaa inooga muuqda 1 milyan oo nin arya oo ciidanka qaranka ahoo dabaaldeg iyo farxad iyo magarasa hawlaha iskaga jira. Waynu aragnay in dowladdu carbisanayso. War xaggee waxaa inoo cari hadda xag allah bal qiyaas allah bal qiyaas ragga alla halka loo carbinayo. Waa haddii waxa ciidan la rabo in ciidan laga dhigo Oo ciidan loo ekaysiyo. Ciidanku maaha wax iska noqda, carabis buu u baahan yahay. Baladee Dhulbahanta isle ciidan badan waxa ay meelaha isxarifinayaan ee afarta gaariya daasilaanta isu keenaanay salaamaha bixinay. Bal markay salaamaha bixinayaan eeg, warma awr qublaynayaan. Waar dee salaamaha ciidanka sida looma bixiyo. Maxkamadda adduunka ee ciidamada Dhulbahanta salalxumadiisa la yaabtay. Raggan ciidamada horta aad leediin salaam uga bixinaya tuu dugsiyada ku xereey. Ilaa waxaan dee waa ciidan ceebays military qac dhig oo markaasuu markiiba dhig qac qac aggaa u kala jeesa warya. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Dhulbahanta markuu kamarada joogana waa baahilaya, marka kalena baktigaa u xalaala. Markaanu kamarada joogin, wallaahi billahi tallahi, baktigaa xalaal ah. Baktiga alla maxay baktiye, alla maxay baktiye, alla maxay abtiyaashay baktiye, alla maxay abtiyaashay baktiye, alla maxay abtiyaashay xaalad xun ku dhacdo. Allaha sahlo. Dunida dadku waa iska kiisii. Ciidamadan marka ciidamada Somaliland waxaa loo carbinayaa, waxaa laga dhigayaa ciidan juhdi iyo wakti la geliyey oo ciidan ah, oo socodkii ciidan leh, oo salaantii ciidan leh, oo qaabkii ciidan leh, oo military ah. Laakiin hadduu wuxuu qalamaayo noqdo, qalamaayo, qalamaayo naf male. Halaal wax naf leeyahay ma jirto, halaal wax naf laga faa'iideynana ma jirto. Waa salaamayaa guutadan halkan taalla ee 14aad iyo lixaad iyo guutooyinka halkan dhinaca iska haya, halkaa dhinaca iska haya. Aad baan u salaamayaa faraha badan leh, xaggan iyo xaggan bayga xiga. Aad baan.
Waxaa salaantaada u diyaara cutubyo ka tirsan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ogoloo taliya inaan soo dhaqaajiyo.